Gabadhiisii ayuu dilay.
U hanjabtay ama aad doonaysay, ballaangaraynaysay inaad disho gabadhaada Caasha.
Xabsi buu galay.
2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga.
Waad u hanjabtay.
Sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib
Haddana ayadaa isdaldashay.
Kaasoo bixisay dacwad ah inaad ballaangaraynayso inaad gabadhaada Caasha disho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan shacabka caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada, walaalka Caftax Burdhan idin leh. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan ka codsay haddii aad ku xidhnay channelka subscribe ku saarto, fura gambaleelka, soo noqto qofku horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa horey la joogto xataa caashaqa bataan, sii share garee barnaamijka. Waa quduro laba qadaad leh. Waa nin Soomaaliyeed oo dalka Holland ku dhaqan oo gabadhiisii inuu dilay inta lagu eedeeyey, haddana gabadhiisii la dilay, weliba isaga daalac loo sii raacay. Waa lama arag iyo lama maqal iyo burburka iyo dhibaatada iyo tayala-aanta iyo jaaliyad la-aanta iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed. War bal musiibadan iyo inkaartan joogtada ee maalin walba dadka Soomaaliyeed ku dhacda qayb ka mid aan saaka idiin hayaay, ila dhegaysta, siina share garaya barnaamijka. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaa igu dhacday masuubo ama dhibaato aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, ballaangaraynaysay inaad disho gabadhaada Caasha.
Waa gabadha isbitaalka ku dhiman doonta oo ay leeyihiin way isdaldashay ayaa markii hore waxaa lagu soo eedeeyey in aabbaheed dilayo. Waxaana noo sheegay bay dhaheen gabadha walaasheed ka yar inaad diyaarinaysid qaabkii aad u dili lahayd gabadha aad dhashay. Waa gabadhii uu dhalay ayaa la leeyahay inaad dishid ayaad ballangaraynaysay oo qorshaad usoo degtay oo qorshihii gabadha aad dhashay ee kala afashishay. Sidaa darteed waad xidhan tahay Xasanow, xabsigaa lagu tuuray. Waa magaalada Den Haag ee dalka Holland.
2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad ballaangaraynayso inaad gabadhaada Caasha disho.
Gabadhiisa Muwaahib waata gabadhan dhimatay, Allah u naxariistay, gabadha ka yar ayaa noo soo sheegtay inaad gabadhaada dilaysid. Sidaa darteed xabsigaad ku jirtaa, waana lagu baaraya waay.
Kabacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay waraysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhamaynay, waxba ma aanad geysan. Anigu cimrada ayaan u socday 22-kii baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii. Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay.
Cabdow, qalad xisaab. Ninkan maxaa markii hore lagu eedeeyey? Gabadhiisa inuu dilayo oo qorsheynaya inuu gabadhiisa dilayo, oo ay sheegtay gabadhiisa, gabadha hadda dhimatay gabadha ka yar ee Muwaahib, inay sheegtay in aabaheed qorsheynayo walaasheed ka weyn inuu dilayo. Odaygii markuu baxay oo xaramka aadayna gabadhii baa la dilay. Kadibna yaa marka dilay gabadha? Ma odayga Sacuudiga jooga ee ninkaa xaramka aaday baa gabadha dilay, mase qolyihii awalba mishinkan soo abaabulay baa gabadha dilay? Ku soco.
Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen carruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house ama waddankayga loo yaqaano Veilig House.
Ma adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolayn? Waxaan idiin sheegayaa ummad yahay Soomaaliyeed, Halka ay xaalkeennu marayno iyo nolosheennu meesha ay marayso, ninkii dilay ayaa diyadeedii raba. Ayagaa gabadha dilay, ayagaa isbitaalka la tegey, ayagaa dawooyin khaldan hadday doonaan siiyey, ayagaa ceejiyey. Waxaa la yidhi waa safe house baan geynaa, safe house meel la yidhahdo. Halkaasaynu maraynaa. Isdaawada dadnimo xumadiina iyo midnimo la-aantiina iyo doqoninadiinu meeshay marayso.
Qolada Veilig Haushalt ayaa kaxaysay. Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba carruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labadaa waaweyn ee 16-ka iyo 14-kaana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Hausartistkii ama house doctorkii in jirkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen.
See loo baadhaa? Iyagaaba dilay. Markii horena odayga waxaa la rabay, Ilaahay baa dee meesha ka kaxayey. Hadduu joogi lahaa waxaa loo lahaa adaa dilay. Waa la dilay gabadhii, lamana baadhin.
Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay kapstuk wax la yidhaahdo ama bahalka dharka la sudho. Inanteedu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Gurigii ay isku dishay waxaa taallay meesha kapstuk hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaallaa, dharkeedii lama qaadin.
Waa mission toos ah oo inanta yar dee anugu wax lagu dilay garan maayo iyo sababta ay inantan yar u beegsadeen, laakiin waa wax joogto ah oo maalin walba dhaca. Waa wax ummadda Soomaaliyeed maalin walba ilmo yar intuu dhakhtar tago Maraykanka. Waxaan arkayay maalmo dhexaasa hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii xanuunsan uu dhakhtar aaday, deedna la qashay, halkaa inta midilegeliysaa loo jeexay oo ku jirta o dhan lagala baxay.
Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kale ay kaxeeyeen.
Meel kasta saasay uga socotaa oo ugu dayacantihiin. Gabal baas baa idiin dumay.
Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabbo.
Jaaliyadaa jira, Soomaali baa jirta. Aawi dad isku duuban oo caqli lo oo madax iyo manjale baa jaaliyada samaystee? Ma Soomaali baa jaaliyad iyo dadnimo iyo garasho iyo caqli leh? Aawey? Adduunka meel kasta aad tagtid, waddan kasta aad tagtid, jaaliyadaha ka jira: Eeraan, Kurdi, Maqribiyiin, Carab, Cajab, Eritriyaan, Etoobiyaan, cid waliba jaaliyada leeda. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dadka qura aad hal magaalo intaad tagtid lix jaaliyadood ugu tegaysid oo lix guddoomiye ugu tegaysid oo weliba hayb hayb ah.
Iyo xuqii ay lahayd inanteeda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen, iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay igu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay ilahaa kaxaystay, Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan.
Ujeeddadu waxay ahayd gabadhan in la dilo, odagan dusha laga saaro, carruurtana la qaato, lixda soo hadhayna la qaato. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cumruu qabtay, cumradu intuu ku maqnaabaa gabadhii macnaha leesma lahay ninkan waa baxaya. Wuxuu yidhi 22-kii baan raba inaan baxo, 23-kii baa lasoo daayey, waan baxay. Bixitaanku baxay 28-kii gabadhi waa la dilay, da waa la siiyey. Gabadhayna waxay sheegaysaa inay gabadh naag meesha joogta xitaa is qabteen, si macnaha hadhow isaga loo xidho, carruurtana loo qaato. Laakiin ninkii guriga ma joogo. Dad Soomaaliyeed waxaa arkay waxay soo qoreen commentiga: "Adiga oo problem kugu furayan see cumro u aaday? Ha halkaa waxbaa qaldan." Dad baa soo qorayey.
Sifaha xitaa layga qaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darra ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin hooyadood, ogolaanshiyo mayna siinin maxkamada, ogolaanshiyo mayna siinin.
Boolisku ma uu kaxaynin iyagu, waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiya kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaas ayaa soo gaadhay. Waxaan u baahanahay inaan Caasha cadaalad helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agtayda ammaan ku ahaayeen.
Waa runtii, aabihii dhalay buu ahaa, 16 sanood buu soo korinay. Nina ubadkiisa ma bireeyo, nina ubadkiisa ma gowraco.
Iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Marka waxaan u baahanahay Soomaali meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607.
War ummadii Soomaaliyeed, ciddii caawin kartaa ninkaa waxa weeye dhibaatada ku dhacday ee wixii aqoon iyo dhaqaale iyo looyar wixii wax u awooda ha caawiyaan. Mishin baa loo dhigay, Ilaahay baa sabqaraasaa la baxsaday. Waxaa la rabay isagana in alanbaqa lagu tuuro, lixda hadhayna la qaato, laakiin waa ku fashilmay. Marka la arko inaad qof adag tahay, ubadkaaga iyo reerkaaga iyo ciyaalkaaga haysatid, waa lagu soo weeraraya. Markaa luusartaa inaa kaba sii fiicanba meelaan rabay rooba igu hela wey.
Waxaan u baahanahay in cadaalad aan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo igu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidaan laygula dhaqmay, aniga lay xidhay, anigu wax dambiya geysanin.
Sababta lagula dhaqmay waa Soomaali baa tahay, bilaa xuquuq baa tahay, dalkaagi iyo dadkaagi waa gubtay oo ololay oo baaba'ay. Khayr iyo barakaa idin rajaynayaa. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaya dad yow Soomaaliyeed, halkaasaad maraysaan. Waddo kale haddii laydiin soo mari waayo oo ubadkiina lagu qaato, inta la dilo ubadkiina dusha laydinka saaraya weliba, markaasaa inta hadhayna la qaadanaya. Kii dilay baadiyadeeda raba, sababtoo ah jaaliyadda ma lihidin, dad isku duuban ma tiidin, dad caqli leh ma tiidin, dad diin leh ma tiidin, dad damiir leh ma tiidin, garasho ma lihidin. Wuxuu yidhi Boon Xuseen Jal, Allahu naxariiste, kuu sanqanayo sidaan ku dhiri miyaan ku suuxinaa? Si walba laydin geli, laakiin ma waxa weeye dee hadaaya min Allah. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka walaaka Caftaxabooladi leetan iyo intaad ugu kulmi doona waxaan ka tegayaa warsan iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.